Maanta inaan meeyar noqdo sababteeda lahaa marka koowaad, marka labaadna Ilaahay baan ku mahadnaqaynaa inuuna soo gaadhsiiye maanta innagoo nabad qabno oo wixii aan doonaynay intii ugu badnayd hayna. Marka qofku xornimadu ma aha qofku inuu jeel ku xidhan yahay ama uu gacanta ka xidhan yahay ama lug ka xidhan yahay. Xornimadu waxa weeyaan gobonnimada waxa lagu qiyaaso. Gobonnimada ereygaasi waa erey macno weyn leh oo cufan. Ereygaas macnihiisu waxa weeye xuquuqda dhabtaa ee ay noloshu leedahay. Qofku markuu intaa waayo wuxuu ka doortaa hareeri markaa inuu gacan qaado. Wixii markaa berigaa jiray waxay ku sababeen dadkii garashada lahaa ee nimankani ka mid yihiin xilligaa joogay in markaa wuxuu yidhi Ibraahim Gadhle, geela maalintii raac, maqribkii habeenkana aan kugu agmaale, hamagaamin caanaha mahayska kugu yidhi simililiciisa waxaa kaaga magac roon macluusha gaashada haba laga masuugo adigoo markaa rida. Marka heerkaasay gaadhaa. Marka gobonnimadaada lagu xadgudbo heer waxay gaadhaa inaad markaha ridid, mar labaad deetana dib wax loo soxo, zero laga bilaabo. Way dhacday, waynu samaynay. Dowladnimadii xilligaa xanuunku galay waynu daweynay, isla markaana waxaa lagu tallaalay jiil cusub oo anigu aan ka mid ahay. Marka imika way ka tallaalan tahay baa la odhan karaa xanuunadaas maanta laga bilaabo. Qof kasta oo dhalinyara ama kale oo garashadiisu shaqaynayso oo joogana waajibkaasaa farana gobonnimada haddii lagu xadgudbo qofku inuu ka kaco. Qof kastana xilkaasaa saaran. Wuxuu yidhi Hadraawi, khayrkay intuu guul dirsaday gooni ii farana asaagay wuxuu galo ayaan anigu gooyaayo, aniga iyo kuwii lagu goblamay waa gudboonahay. Intaa la magac dhabayo oo dhan qof kasta waxa uu galay ee uu ka dhiidhiyey maalintaa 37-ka laga joogo iyo maalmaha kale. Aniga berigaa waxaa umalanaya inaan hooyadayba la qabin, laakiin maanta kadib anigoo la da'a Somalilandta inaan maanta iyadoo nabada ku dhashay ku bartay Burco, anigoo ka tegin malcaamad iyo dugsi hoose iyo secondary iyo jaamacad ku bartay, kadibna ku tartamay xilkeeda meesha keliya ee si xoro xalaala loo tartamo deegaanada Soomaalida oo dhana, inaan sababtaa aan ku helay waxaasoo dhan waxa weeye in dadkii garashada lahaa naga waaweynaaye adeerada iyo abayaasha iyo inta kale noo waalidka ahayd ay ka dhiidhiyeen inaan kuwa dhabarkooda ku jiro anigu aanan berigaa dhalani ay gobonnimo darradaa ku dhashaan. Dabeetana wuxuu la qabsi noqoto sida Afrikaanka kale, kadibna lagu dul socdo. Inaanay sidaa noqonin. Inta kale ee Soomaalida oo dhanna gobonnimo bay u rajaynaynaa, inay dad xoroo macalina noqdaan baan u rajaynaynaa, inay nabad noqdaan baan u rajaynaynaa. Ma sii socon doonto, waynagu ceeb in dadkii xaqaa guday abaalka intaa leeg lahaa marna TV-ga la taaga, marna loo dawariyo, marna la yidhahda la xasuusto. Inaan maalin kasta isku baraarujinaana dee caqligal maaha. Marka annagu Burco ahaan iyo degme ahaan guddigana waan soo wada xidhiidhnay, wixii awoodda iyada ah waa ka gurmanaynaa. Hadday meeshan oo laga hagaajiyo tahay, hadday in la ogaado tahay, hadday jimcayaashoo la ogaado tahay, baahiyahoodoo gaarkaa hadday tahay, laakiin aanay noqonin aasi og buu odhan jiray Gaariya, Allah u naxariistee, maalinta umay dhintayn anna odhan halkan buu ahaa, maalintaasuu ku jiray, sidan u ahaa. Waar qofku markuu nool yahay bay fiican tahay dee la magac dhabo, oo qofku isagoo wanaagsan oo caafimaad qabo oo dhakhtar helaya oo cunno helaya oo la og yahay dee inuu geeriyoodo. Marka annaga wixii aan intiina Burco joogta aan awoodi karayno abaalkaana waa idiin haynaa, afkana waa idinka odhanaynaa, wixii aan gacan idinka geysan karaynana insha Allahu tacala la baaqan mayno. Taariikhda waxaa ugu filan bay 30 guurada 90-kii ilaa 2020-kii 30 guurada dadkii xilligaa dhashay inay maanta meeshii maamulaan oo idinkuna ag fadhidaan oo tale iyo tusaale haraa kala joogtaan. Intaasaa taariikh fiican ugu filan. Waa madaxafaan geynaynaa, waan qoraynaa, waan dhigaynaa. Cid kasta oo kale oo gobonnimadeeda lagu xadgudbaana inay dariiqaa un mari karto ayaan tusaale uga dhigaynaa. Teenan iminka joogtana dee nolosha qabyo lagama waaye, wixii dambe raqba waa ku rageede, dee annaka nagu eega wixii dambena. In badan baana laga hortaagnaa jiilka iyaga, in badan baa la lahaa waxba ma garanayo, weli way yaryihiin oo kuwii naga waaweynaa naga horreeyey weli aanay meelo fiican badin. Bal annagana inta naba raqba waana ku rageede, annagana nagu eega. Dagaalkii qalinkaa la galay iyo fikradaha iyo farsamada. Aad baa umahadsantihiin. Waa u ducaynaynaa Ilaahay ha u naxariisto intii dhintay, inta xanuunsanaysa Ilaahay caafiyo, intiina kale waynu isu imanaynaa haddaynu nool nahay. Aad baa umahadsantihin, wasalaamu calaykum.